Meeshii isaga looga yeedhay baa anna u socdaa. Ya abbow, ii ducee, waan duulayaa. Meeshii isaga looga yeedhay baa anna u socdaa berri hadduu Ilaah yidhaahdo. Ii soo duceeye. Naftu mar bay baxdaaye. Haddii la i keenana, haddii waddanka la i keenana, dee dhagaxa igu soo dhaweynina, walaalkiin baan ahaye. Waa ogahay qaaraddaas laba karbaash iyo waxbaan ku dhuftay, laakiin wixiiba raaligelin baa ka bixiyo. Meesha waa meeshaan ku dhalannay oo aan ka imaanay. Soo dhoweyn ballaaran uun han loo sameeyo, yaana lagu diganin. Yaa aniga berri saacaddu markay tahay 2da duhurnimo haddii ay weydaan, waa ku jiraa. Berri 2da duhurnimo markay tahay Xuseen Owji haddii live-ka laga waayo, isagana waa lala kacay. Laakiin inaad noo orordaan oo noo dhaqdhaqaaqdaan, looyaro waan leenahay, ma garanaysaa? Looyaradii in loo tago, tii hore mooye tu kale loogu daro, kiiska la cadaadiyo, bannaanka haddiina la keeni karo waa la isku dhigayaa. Dembi maanaan gelin, tigid maanaan qaadanin, waxba maanaan sameynin. Odaygana waddanka ku dhiiqaystay, odaygan reer Cabdille, odaygan Aadan Khayr baa waddankii ku dhiiqaystay. Albaab uusan xidhin male. Taraaglayaashii baa mudaharaadaya, baabuurta waa ka wada dhigay. Berri 2da duhurnimo markay tahay anna waan ku jiraa. Kolley garyaqaan tolkiibaa u gurmaday oo waa loo maqan yahay. Anigana berri haddii la iwaayo isoo doono, ha iga harina. Nin laga hara miyihi, nin weyn oo lijana soo xabadi ritay baan ahay. Haddii Ilaahay ku muxuu dhihi jiray, yaa ha iga harina, yaa ha iga war hayaabo. Waxaan isoo qabsanay waayo soo aniga xidhay. Qaar baa kuu soo qoraya "Welcome to Dhagaxbuur, welcome to Dhagaxbuur, welcome to Somalia." Yaa Ilaahay yaqaana, yaa Ilaahay yaqaana. Waan idin ogay, haddaan idiin imaadana bariis qallaylaad isiinaysaane. Alla Ilaahayow, Bangaladesh ma iska aadaa Bangaladesh? Yaa kuwan intaan aadi lahaa Banjaab lows ma ku gadaa? Kuwan intaan aadi lahaa anoo Hindiya lows ku gadaa ii dhaanta. Sababtoo kuway caayaan, kuwan way ku caayayaan. Soo dhoweyn male, qalbi saafiya male. Soomaalidu ma xishooto, caybay kaala daalayaan. War in maada reyaal, waan soo soconnaa, waa la kala horreeyaa, waan soo soconnaa, hanala soo dhoweeyo. Bariiska qaraxaana haddii hilib aad nagaga dari kartaan, xoogaa laf dhuuxliya wax nagaga dara oo na soo dhoweeye, oo ereyada qalbiga dhaawaca kuwa badaha dulmara ha noo adeegsanina. Qaxooti baan nahay. War yaa Ilaahay yaqaana, in alla intii naga soo horreysay baasaboor qaadatay maanta waa nagu dhaga hadlaysaa. Dhaga hadal kaartoonka yar ee uu shalay naga soo horreeyey, ee uu shalay Arbacadii qaatay, waddanka isaga ma laha. Waxaa weeye 2 maalin buu naga soo horreeyey, haddana wuxuu ku leeyahay Amerikaan baan ahay buu leeyahay. Anigu kii ku dhashay waa ogolahay. Aniga hadda wiil baa igu dhalanaya, insha Allah, coming soon. Wiilka ani hadda aan dhalo, dee waddanku xaq ku leeyahay inuu madaxweyne ka noqdaa laga yaaba, uu dhaho "Look at me." Ya uu dhaho "Aabbahay baa hadda ka hor khalad ka gasheen, abwaan look at me baa halkan ka tarxiilteen," inuu dhaho, uu dib iisoo dallaco. Laakiin xilligaas cimri baaban ahayba, ma isagaa soo qaban kara xilligaas? Aniga tege abbow iducee, waan doolayaa, waan marayaa xilligaa. Xilli aan horey u batay weye, ma garat? Xilligu wiilkaygu intuu yimaado uu madax meeshaan ka noqdo, abbow iducee waaye ahay, waan sii socdaaye. Marka ilmaadeerayaal, soo dhoweyn ballaadhan inaad noo samaysaan oodna soo dhoweysaan. Ereyada qalbiga dilana naga ilaaliya. Waxyaabaha naxdinta leh ee qalbiga dileed nagu dhahaysaana naga ilaaliya. Welcome to Dhagax Buur iyo welcome to Goday iyo innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ereyada qalbiga dila, ereyada qalbiga dhaawaca naga ilaaliya. Ereyada qalbiga dhaawaca. Aniga berri 2da duhurnimo markay tahay, berri 2da duhurnimo markay tahay, haddii la i waayo waa la i dafay abo, caadiyaa la ii dafay. Ballamaa la isu soo dirayaa, ballan baa laguu soo dirayaa. Ballanta haddaad aadi weydidna xabsi baa tahay oo jeel baa tahay oo waa lagu xirayaa, adoo gaari wataa magaalada lagaa qabanaya. Marka intii dembi lagu dhihi lahaa waad gashay oo ballan laguu soo diraa diiday, ballanta ha la aado. Ballan haddii laguu soo diro, ballantaada aad. Waxaa kaaga daran in rikoodhka laguu geliyo dembiile inaad tahay, kadibna adoo waddada maraya lagu qabto, jeel baad gelaysaa.
Marka ballanta laguu soo diray aad. Ani ballan baa la ii soo diray berri, I have to go. Ama ha la ila kaco ama shukulaata ha la isoo siiyo. I have to. Waxay tiri Raxan Weyn, waliinba naar galaasoy bay tiri Raxan Weyn, waliinba naar galaasoy bay tiri Raxan Weyn, hore horay u tiimbatoy bay tiri tiimbatoy. Waa inaan soo tiimbado, waa inaan galo. Intii inta magaalada laiga qaban lahaa, la dhiila dembiila tahay, saa la ii jeebeen lahaa, aabba waan tegayaa. Innagaa dalkeenna dhisan weynay ahay, innagaa dalkeenna dhisan weynay, innagaa qabyaalada isu kala qaybinay. Aniga saaxiibkay Garyaqaan maanta in la isku kaana jabiyo horta see dareemaysaan? Annagaa waddanka naga dhisan weynay qabiil iyo qabyaalad. Shalay waxaan arkayay magaalada Muqdisho nin curyaan ah ayaa duqa magaalada calankii uu watuu ka qaatay. Ninka curyaanka ah calankii uu watay buu ka qaatay. Waa duqii magaalada, waa ninka uu calanka ka qaadanaya, waa ninjiisa. Intaas wuxuu rabaa sawir iyo igu sawir. Innagaa waddankeennii jijibinay, innagaa waddankeennii saa ka dhignay. Is adkeeya niyo, qalbiga adkaystaniyo. Intaad qabyaaladii iska daynaysaan, eed quranka iska daynaysaan, maalin walbaba qof Soomaaliya oo jeebaysan maad arkaysaan. Waddankeennu shidaal buu leeyahay, macdan buu leeyahay, barwaaquu leeyahay. Bal maan la soo baxno? Ma annagaa maanta Maraykan iyo tugtuugi lahayn iyo qurbo? Ma annagaa ordi lahayn? Garabkaygiiba hadda soconaya. Waa runtaa buu leeyahay, kolba saasuu leeyahay, waa runtaa. Ha iga garab hadlin, anu markaan hadlayo ha iga garab hadlin. Jooji shaqadan aad wadid. Haddaan kalluunkeenna iyo macdanteenna iyo shidaalkeenna aan la soo bixi, maxaa naga xumaan lahaa? Qaxooti sharaf male, baraada. Qaxooti sharaf ma laha wallaahi. Dembi maanaan gelin, tigid maanaan qaadan, qof maanaan dilin, masaakiin qaxootiya iska nahay. Haye, xaafadihii baa laiskugu soo daadanayaa. Maxaan samayna? Waa yahay, xabad xabad shukulaataan iska cunaynaa, xabad xabad shukulaata baa iska cunaynaa. Shukulaatadii baa naloo diidan yahay oo la leeyahay, "Look at me, car cun." Wallaahi billahi tallahi, muudkeena geliyeen, muudkeena geliyeen. Qofka hadda maanta Afrika jooga ee waddankiisii jooga ee aan waxba ka maqnayn ee qofkaas, alxamdulilah, wirelesskiisa u xidhiidhsan, khadkiisuu halkaasuu caawa igu qosliyaa, waa iska dhegaysanayaa. Laakiin waxaa jabay ragga soo jabay, hanti iyo kharash ka soo baxay, intaasoo sano qurbo jooga. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Marka wuxuu yidhi, anoo aabbahay u taagla buu yidhi. Yaa anoo aabbahay u taagla buu aabbahayna aabbihii ii keenay buu yidhi. Anoo arrintii Garyaqaan la rifanaya oo arrintii Garyaqaan daba taagan bay anna ballan ii soo direen. Anoo tii Garyaqaan la rafanaya bay anna iisoo direen warqad kale oo la yidhi, "Look at me, the greatest of all time, berri waa inaa imaataa." I have to go. Marka aniga berri, haye, anoo tii saaxiibkay ka naxsan oo mudaharaad ku jiro, jeerigaamo garaacaya, bay anigiina isoo qabteen. Marka by the way, niyow oo la idallaco, xaaladdu shalay jiq bay ahayd oo shalay guri baa nagu dumay. Ani laftirkayga ii soo duceeyey, insha Allahu tacaalaha. Magaalada ka qori karaan ahay, laakiin de odaygan dhakada xiiran ee waddanka qabsaday baa wixiiba ku kaadinaya, ma garatay? Marka adoon dembi gelina aska kaa qabsana, ma garatay?
Waxaa ma horta balan qofka marka loo soo diro inuu isgeeyaa fiican, because meesha nin kastaba meeshuu gal iyo meeshuu ku noolyahay waa loo ogyahay. Inta lagu soo qaban lahay adigoo meelaha maaragta socotay, waxaa fiican inaa isgeysid oo meesha.
I have to follow the rule. Anigu waa aada, ma garatay?
Insha Allah, may anaaba ku qaadaya, ku geynayo, banaankan kugu sugayaa markaan adi, insha Allah I will go with you.
Aada weyn. Marka berri insha Allah ballanta asaga uu ku tegay oo kale ana leeyahay, anna waa tegaya, ma garatay? Aniga.
Okay. Asiga muu tegay marka balanta ma tegay?
Isaga wuu tegay, haa.
Mana soo noqon, soo mahan?
Mana soo noqon.
Cabsi cabsi waaye. Ama fiiri hadda, ama la yidhaha fashion ayayaa ninkii Minnesota waxay u timid inuu Xuseen meesha geysa, ama la yidhaha in adeer.
No, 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 no. Haddaa ka imaaday lawyerkayga, they know aniga accept qof la accept gareeyaan ahay. Aadaa la igu dhahay, haddaa aadi weydidna dee xarig baa tahay, warrant oo adoo magaalada baabuur dhex wataa lagu qabanaa, jeel baana liqaysaa, waa lagu jeebeynaa. Marka intii lagu jeebeyn lahaa oo xabsi aad geli lahayd, you have to follow the rule, sharciga inaad raacdid weeyaan.
Diyaar waaye, insha Allah.
Hada haddii la idafo life le soo gale, waxaa waaye lawyerkayga unbaa loo tagaa. Waxaa la dhahayaa 24 saac oo si emergency Kiiskan nooga shaqee, noo wad baa la dhahay, ma garatay? Marka push garayn buu qofka kusoo baxayaa dee, iyo dadaal la sameeyey, ma garatay?
Insha Allah, diyaar waayo. Asxaabee, ninka anaa igu ogtiinyaa, berito waa isku qoranahnay. I'll drop him there. After that I will update for you, insha Allah.